Madaxweyne ku-xigeenka magaalada Kismaayo, isla markaana ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee lixda gobol dowladdii lagu dhisay ADC da, Maxamuud Sayid Aadan oo ka soo jeeda beesha Mareexaan oo haatan ma arkaysa macnihii Kismaayo maamulkaasi ka tirsan, ayaa hadlay isaguna go'aankiisa ku aadan ciidamada Itoobiya oo la yidhi dalka Soomaaliya ka baxaano, oy tiri dowladda Damuljadiid ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sifo dhulkan lixda gobol ay u dhibaataysa dadka deggan oo isku dareenka ah, isku dhibka iyo isku dheefta ah, kaneecada la saaxiibka ah. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan waxa uu tilmaamay inay tahay waxaan la aqbali karin in ciidamada militariga Itoobiya ay haatan ka baxaan dalka Soomaaliya, isla markaana Soomaaliya aanay hadda isku filnayn. Haddii Itoobiya ay ka baxdana, durba dhulka hadda ay gacanta ku haysa iyo magaalooyinka Shabaab ay la wareegi karaan. Tani waxay jawaab cad u tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada Damuljadiid oo ku riyooday inay qabsadaan magaalada Kismaayo iyo dhulka ku xeeran, iyo inay qabsadaan magaalada Baydhabo oo fadhi u ah dowladda stateka Maryland si ku meel gaar ah, iyadoo caasimaduna ay tahay magaalada Baraawe oo ciidamo fara badan ay ku soo shubayaan habeen iyo maalin gobolka Shabeellada Hoose iyo Bakool, ay doonayaan in ay kala bar ay gooyaan, xabaddana ay ka geliyaan Digil iyo Mirifle. Dhankaasi ilaa iyo 5,000 oo ciidan ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya gobolka Hiiraan inuu ka geliyo si loogu dhibaateeyo dadka reer Mayland oo 30kii sane ee ugu dambeeyey dhibaatada saa'idka ku ahayd, inkastoo Soomaalida oo dhan ay dhibanayd. Hadalka Sayid Maxamuud Sayid Aadan waxa uu ku soo aadayaa, ma arkayse macnihii, xilli mutaxaliliinta siyaasiyiinta ay tilmaameen haddii Baydhabo la weeraro in Axmed Madoobe iyo maamulkiisina cambuuro, yacni cambuulo carab saaran oo kale ay yihiin oo aan la dhaafi doonin magaaladaas Kismaayo ku owdan. Ha yeeshee ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ayaa weli waxay ku adkaysanayaan in ciidamada militariga Itoobiya ay ka baxaan, iyadoo dowladda Lafta Gareen uu hogaaminayana go'aankeedu ay caddaysay inaanan ciidamada Itoobiya aysan ka baxaynin. Ciidamada militariga Itoobiya oo aad u tiro badan ayaa ku soo qulqulaya maalmaha soo aadan goboladan lixda ee mayga ah, isla markaasna doonaya in ay soo taabtaan ilaa iyo Siinka Dheer iyo Sarkuusta oo xuduudda gobolka Shabeellada Hoose Banaadir ay la wadaagto, saldhig weyna doonaya inay ka dhigtaan magaalada Baraawe iyo weliba magaalada Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Haddaba Maxamuud Sayid Aadan hadalkiisii wuxuu muujinayaa in Baydhabo iyo Kismaayo labadaba ay si wada jir ah uga soo horjeedaan ciidamada Itoobiyaanka inay ka baxaan magaalada Baydhabo iyo statekan Maryland, guud ahaan Soomaaliya.
Xasan ayaan rabaa xoogaa inaan wax u sheeg sheegno. Xasan waxa waaye dalka khad gaduudan uu jeexay. Wuxuu yidhi waa kaas sida waay khadkan gaduudana siyaasad noo ah, khad gaduudan ayaa siyaasad noo ah, dagaal joogta a ku jiraysiin, waa isdhameehaysiin asdheh, cafwan. Laakiin hadda waxaa waaye moogtahay adiga waxaa la dhahaa shimbir kheer leh Allah noo soo diro ay dadka dhahaan moogtahay markay Ilaahay baryayaan, ilaa uu shimbir kheer leh noo soo diro oo waxaan naga baabi'iya ay dhahayaan. Ilaahay shimbir kheer lahu noo soo diray. Waa khadkii gaduudna cagaaraa lagu bedelay, ma jirtaa gow iyo gashi male, cagaaraa lagu bedelay. Bal asaaba amar la siiyey, bal asagiyaaba amar la siiye. Waxaa la leeyahay waraa sidaan u dhaqan, haddaa u dhaqmi weysana buunkaaga yeeraya. Way yaa afkan oo qusquslay oo meelaha lagu soo sawirayo reerihiisa la soo sawirohay maahan. Wax ka jira male. Haa, macnaa inuu guuleysto camal ay ka dhigaan Xasan waa guuleysto camal. Guul wax la dhahay ma jiraan. Khadkii gaduudna uu jeexday asaga no aa la dhahay ma jirto. Maya, bal amaraa la siiyey. Waxaa la dhahay jaalle waxaan aad wadda ka joog, ninkaas oo macnaha annagana mathala ma arag la xiriir baa la yiri xagga doorashada, nabadgelyada gobolka, waxoo dhan, geeska kulli adiga ninkaas kala xiriir.
Cajaa'ib badanaa war adduunyadan Ilaah. Dadna waxay u maleeyaan Xasan inuu dalka ka taliyo camal ayay u hoos tagaanoo waa u naageeyaan. Dagaal haddii la dhaha diyaar, haddii wax la burburinayo la dhaha diyaar, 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 diyaar. Intee ka jira Xasan? Nin asagaba loo taliyo waa madaxweyne ma umalaysin Xasan. Xasan tuugsilaas meesha u fadhiyaa oo jaabka ii buuxi lahaa, ma wax kaloo u jooga male, iyo dadka bini aadamkan inuu isku diro, wax boobo, wax dhaco keliya ayuu meesha u fadhiyaa. Dalkan dadba u taliya. Xasan waa la maamulo, lacag baa la siiyaa, ciidanka lacagaa loo siiyaa, asagana waxbaa lagu soo tuurtuuraa, walow hadda ayaamahan laga xirta. Intaas loo u jooga Xasan jeebka law u shaqaynayo maahna, dal uma shaqaynayo, dadna uma shaqaynayo. Marka dadka oo macnaha ka dhigaya Xasan wax weyn, ya shaatiga dowladda awgeed wax weyn ka dhigaya, kuwaasaan la yaab. Maalin kasta aadan waa naadiyaa: war meeshan dowlad ma jirtee, ciidanku war reerihiina iska aada, war xildhibaanow adiga see wax u wadaa, war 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 waa daali. Dadkii siyaasadaba ma bartaan miyaa? Xasan ma bartaan miyaa? Ani waa fahmi waay. Xasan maysan baranayn mise siyaasadaysan wax ka aqoonin mise yani ayaga laftigooda Xasanay ku daydeenoo jaabki iyo buuxi miyaa? Aw Xasanow, saasaan u malayna, jeebka noo buuxi. Wallaahi dalkaba jeebka buuxsiba hadday ka socdo wareeraba ka taagan. Wallaahi ummaddan masaakiinta waa go-een, waa go-een. Ilaahay koo kale Allah u bixiyo, aan Xasan ahayn Allah u bixiyo. Xasan kulle waa iska taga. Haddii marba ninkan la xiriir mathala macnaha Maraykanka iyo United Nationka mathala la xiriir haddii la yiri, asaga tala ka qaado, talada uu ku siiya qaado haddii la leeyahay, dalka Xasan ma maamuleen. Nin yahow bini aadanow, Soomaaliyey, waryaa waryaa, Soomaali Maxamedey, caqliga ka shaqaysii, caqliga ka shaqaysii. Qabyaaladan iyo balaajin aad daba ordaysaan waxba ma tarto, wax ay idin tarta male. Reer Abgaalaa nala yiraahdaa, reer Hawiyaa nala yiraahdaa, reer Laandheeraa nala yiraahdaa, waxaasoo dhan waxba ma taraan. Hal uuna American fiir oo Xalana fadhiya tala ka qaadaa lagu leeyahay. Adiga dhanba, dowladdaada dhan, madaxweynahaaga dhan, abgaalnimadaada dhan, laandheernimadaada dhan meeshay ku burburtay. Maxaa tahay marka? Weli amaraa lagu siinaa, amar haddii saas yeeli weysid iska jiraa lale, iska jir, waxa kugu dhac waa arki doontaa. Wallaahi alcadiim. Waryaa waryaa Soomaaliye, laa xawla walaa quwata. Intii annaga aan daba eryeyna qabyaala iyo isla weyni iyo wax adduunyada weyna dhaaftay, annagana waa ku hallaawni, waa hallaawni, si kale uma taqaani, waa hallaawni. Rootiga marka la qasaayo, ma ogtahay, waa la kontaroolaa. Marshiidta hadduu noqdo waxa waaye dubow male, dubow male. Marshiidta waxaa la dhahaa rootiga hallaabo oo macnaa waa busha, waa boqa, waa boqa, macnaa waa boqa, biyilaas noqonaa rootiga. Cajiinka biyo isbedelaa, bal rooti ma noqonayo, rooti ma noqonayo. Macnaa haddii oo shay waa kugu dhegdhega, haddana gacantuu kaaga dhegdhegaa, waa qamiir oo boqay waay. Marshiidta waxaa la dhahaa qamiirka markii la qaso cajiinka, halihii leebatada lagu daray iyo wixii markii laysku cabiro, waa la kuuskuusaa, maro yar baa lagu daboolaa si uu u qamiiro. Moogta qamiirka hadduu boqo biyo camal uu noqonaa, bashaq macnaha. Marka maxaa la dhahaa? Marshiidtaa la dhahaa, marshiid. Marka siyaasadeena dhan waa boqay. Haddii qabyaalan wax ku wadaynaa, dadaan isku diraynaa, reerahaygan soo aruursanaa, dadka kale aniga shaqo kuma lihi haddaad tiraahdo, marshiidtaan noqonay. Marka walaalayaalow, reer Hawiyow, reer Hawiyow, waryaa Hawiye, annaga waa idin ammaannaa. Maxaan leenahay? Wallaahi Hawiye dad wanaagsanaa ku jiraa aan dhahnaa, laakiin wanaag dhan ma la idinku arko. Wallaahi koo kasta Hawiye ah, Murusade iyo Xawaadle wax dhaama male. Wadaaddo waay idinku, wadaaddo waa leedihiin, waa ogahay, waa idinku badan yihiin. Owliye Allahaad leedihiin, waa ognahay, waa idinku badan yihiin ya. Laakiin hadda ayaamaha munaafiqiyaad ba soo baxday, wadaadadiina xataa siyaasiyiinay noqdeen. Waxa Reerihiin baa meesha kusoo aruursateen, dadka kale shaqo kuma lihinaa dhahdeen. Safaarad haday noqoto idinka la aruursaday, dadka kale shaqo ma ku lihin. Taas dowladnimo miyaa marka? Ilaahay idinku dhaarshay ma aha. Laakiin haddana haddayba noqoto oo macnaha aada soo aruursato dalka, saafinimo u wad adag, waxaa isku darin, waxna ha dhicin, waxna ha boobin. Dalkaaga soo aruur, shaqaaley kulli geli, laakiin jihey meel fiican u jihey dalka. Markaas waa lagugu Aamina, waxaa la dhihi karaa war dalkiisa haba aruursadee, laakiin dalka meel fiican oo u wadaayo dhaafa ayaa la dhihi karaa moogta. Hadda dhaafa male, dadkaagaa soo aruursanay, ummadda waa isku diray, waxeeda waa boobay, ciidanku waa layni, waa intee u socotaa markaad Hawiyow? Hal malaya badda qurmiyaa la yiri mogtaa. Hawiye dhan haddii eeda dusha loo saarana wayba tahayba. Sheekh Shariif oo asnaftiis muluq muluq ah ayaa meesha ka doodaya, iyo Xasan Cali Khayre iyo dadkan meesha ka doodooda. Ay siyaasad ahaan la u doodayan maahane, walaalkooda inay qabtaan oo macnaa ma yeelayaan. War sidan wax looma wadan yaho, bedel sheekadan inay dhahaan ma yeelayaan. Haddii kale waa ku futagedinaynaa. Waayo waagii Farmaajo joogi hub wixii hayseen dhana bannaanka soo dhigateen, waddanka waa gilgisheen, ilaa laidin imaado laidin baryo ayay noqotay. Ya ha hadda maxaa saas u yeeli weydeen marka? Maya, walaalkeenna waaye, ma ka hor imaanayn, laakiin afkanan ka qayqaylinaynaa. Dadka waxaan tusaynaa in anaga dhexdeena mucaarad aan isku noqon karno. Ha, waa fiican tihiin, waa fiican tihiin. Anaga waxa waaye mogta xoolo la iska nahay, wixii la sameeyay dhan haa runtooda waan iska dhehaynaa. Sida waay runtooda waay, reer Hawiye waa is mucaaradayaan aan dhedhehaynaa. Waa fiican tihiin, waa fiican tihiin. Laakiin taas waxa waaye waxaa lagu arkaa ri'aa annaas status, macnaha inaan mucaarad nahay oo reerkeena xataa aan ka hor iman karno. Na arka, na arka leewaay. Idinka dhexdiina hoosta iskala xiriirtaan, waa iska ognahay, wax weyn maaha. Waayo qabyaaladda idinka sida ugu dhaqantaan ummadda kale ma ugu dhaqmaan. Idinka waa laqdeen qabyaaladda. Ya dadka afkay ku haystaan, yacni dhinacna waxooday ku maamushaan ay ku hagaagsadaan, dhinacna wa qabaa'ila litacaarafu ayay ugu dhaqmaan. Laakiin idinka waa laidin khiyaamay, reer Hawiyow, waa laqdeen qabyaaladiyaad laqdeen, waa idinku tagtay. Marka wax oo macnaha kugu tagayna far laguma gaaro. Macnaha haweenka waxay dhahaan walkii fokadii farmayda deeraw. Macnaha taas waxay ku imaatay gabara macnaha saaxiib bay lahayd. Marka saaxiibkii waa ku talax tagay. Calaa kulli xaalin marka asxaabteeda u sheegtay, waxay dhahday anahe waa lagu tagay, saas miya ahaa? Wali haddii walkii tagan farmayda deeraw camal farma lala gaaree iska hay, saas lay noqonaysaa, iska hay. Marka waxa waaye sheekh, waxaa fiican haddii marba oo sidaas aad tihiin inaadan ummadda yacni wax u dhiminay ahayd. Qabyaaladiina iska haysta oo laakiin haa dadkiina ku aruursada, wixiina se samaysta, ha hagaagsada, Xamar yacni caasimad ka dhigta oo macnaha maamul goboleed ha loo sameeyo. Saas camal waaba iska habboonaa lahayd haddii ummadda aad wax u qabanaysaan oo meel fiican aa u jihaynaysiin. Bahalaad meesha soo fadhiisisan, Ilaahay u calfi. Bahalkii maxaa la rabaa marka? Jacjac in la dhaho ma aho. Haa, tiknikadii aad la soo baxdaanoo gilgishaana la rabay, ummadda adduunyadan ay aragto mucaaradkiyaa kacay, dowladdii waa lagu soo jeestay oo la dhaho laidin dejiyo tartiib, rooga rooga lasiin dhaho. Haa, wayba fiicnaadba haddii marba aadan ka hor imaan meelaha Nairobi laga hadlo, shiray ku jiraan mucaaradkiyaa shiray oo saasaa la dhahay waa shiroohaya leela guray. Been waxa ka jira male. Annaga lenoo bootay haysan, annagana boot maba lanoo bootay karo. Ciyaal Xamaraan nahay moogta, ciyaal Xamar looma booteen karo. Kuwaas xagga ka imaaday iyo Galgaduud iyo dadkaas iyo ma ogi inaa u booteynaysaan, mise kuwa baadiyaha degan iyo ma ogi haddaa u booteynaysiin. Laakiin reer Xamar maba loo bootay karo. Ciyaal buurka haddana iyo Boondheere iyo Waaberi maba loo bootay karo. Been iska dhe makaa yeelayaan.
Sanka inay kaa galaana laga yaabaa adiga. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsanaan qabnaa annaga, 8 sac habeenimo ama 7 sac wax la jiro waaye. Calaa kulli xaalin, walaalayaalow, dalkan dadaa u taliya, annaga maba u talinaba. Madaxweynaha waa iska kursiga waa iskaga fadhiya, jeebkaa buusoyle maahane, talada dad kale gacanta ku haya. Maadaama dad kale gacanta ay ku hayaan, annaga waxaa noo habboon ninba gobolkiisa iyo danihiisa gaarka ah. Kan kale lasoo shidaayo ma aho hee kaas waxaan u malaynaya gacan aad wax kuu qabanaysa haddaa iska goysid ka waran, gacantaa wax kuu qabanaysi haddaa iska goysid camal waay. Gacantayda wax ii qabanaysi ayaan iska goynaa adoo dhaha waay. Taasay ka dhigan tahay. Waayo dadkan Xamar fadhiya waxay ka naxayaan male. Qabyaaladda way laqeen, cunsuriyadda way laqeen, munaafiqiida way laqeen, beenta way laqeen, kibriya way laqeen, wax kasta way laqeen. Marka sida awgeed haddii lagu soo adeegsado aad dhahdo ani maamulkaygan burburina, adoo gacantaada wax kuu qabanaysay iska gooyi leh waay, la yaab male. Gacantaada waay, aad gacantaa oo aad iska goysi leh waay, la yaab male. Haddana dadka la soo adeejinayo taariikh xunayba leeyihiin, taariikh xun ayaa laga hayaa. Aabbahooday xabad ku fureen bararac. Marka dadkaas waxa waaye kolley wax loo sheegi maayo, waxba loo sheegi maayo. Taariikhyo badanay leeyihiin sida la sheegayo. Ani kolleyba Xamarna waa joogay, laakiinse ilaa heerkaas maku talax tegin. Dagaalle inay ku jiraan waa ogaa oo waxay iska dhicinayaan, laakiin taariikhdan dambe oo macnaha aabayaashood xabad ay ku furayaan iyo saddexda gobol inay ka hor imaadeen shaati gaduud iyo waxaan ma ogeen, waxaas dhan ma la soconin. Haa, macnaha annagana quutulyoomaba nahayay waqtiyadaas, quutulyoomkaba nahayay. Intaa wax kasoo dhicisa maalintii dhan qof markuu shaqeeyo 5000 6000 ma ka badanaa intuu soo helayo. 5000 6000 wax weyn maaha, 5000 iyo 6000 reer maba deeqaba. Shaksi ma ogi inuu maqaayo ku galaayo oo waryaa waryaa iyo ayaa la cuni jiray waagaas uu ku cunayo ma ogi. Tabaraaba nahaysid goor aan wax u ogaan siyaasadii aan ka daba orodnay maba jirin, laakiin inuu dagaal ka jiro meesha waa ogi. Caydiid iyo dadkan inay ishaayeen oo lasoo erinayo waxaasoo dhan haa waa la soconay, alxamdulilah. Xataa waxaana la dhihi jiray Raxweyn ha sheegan, waryaa Tunni ha sheegan, waryaa reer Baraaw ha sheegan, waxaasana la dhihi jiray. War naga tagaan ee waraan qabiilkayna inkiraay. Wallaahi alcadiim weligii aniga qabiil kale ma sheegan. Haa, markii Itoobiya aan soo marayo haa ya Biimaalan iska sheeganay. Daaroodka markaan soo dhex marayo Daaroodaan ahay, Cumar Maxamuudaan iska sheeganay. Calaashaan dhul aadan aqoonin waay mogta. Laakiin dhulkaaga ma hadda qabiil kale maan sheegana, ma anfacaybe. Haa, ma anfacayo. Xamar intaan joogo weligay qabiil kale ma sheegan. Yaa tahay fulani, ayo ayo ya waxaa rabta keen ad. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo. Annaga dalka annaga ma maamulno, Madaxweyne Xasan Sheekh Ilaahaya kursigan iskaga fariisiiyey maadaama siyaasaddiisa ay xumaatay, hoggaankiisa uu hallaabay awgeed ayaa hadda dad kale gacanta ama faraha ula soo galeen oo asagaaba amar la siinaaba laleeyahay sidaas haddaadan u dhaqmin waxyaabo badana arkaysaa laleeyahay. Haa haa haa, wallah waxyaabo badan oo aan aadan arkin ayaa arkaysaa, dhegay fartay ayaa ka dhici doonta. Sidaa la leeyahay. Inuu qaato qasab waay. Qosolkiisa oo sawir meelaha lagu soo sawirayo ha arkin, been waay, been wallaahi. Aadan muxuu leeyahay? Dhakafaar uu meesha la fadhiya. Dhakafaar ayuu mataqaanaa meesha la fadhiya. Damul Jadiid oo dhan way dhakafaarsan yihiin. Fikirkii iyo mataqaanaa waxaa dilay ciil ciil. Hadda idaacadihii waxay bilaabeen annaga Amerikaanana caburinayo, Amerikaana taakani waay, Amerikaanana wareeriyohay oo ay bilaabeen. Day munaafiqiin waay, munaafiqiin waay. Amerikaan wax uu ku wareerinayo male.
Haddaadan adiga iswareerin, nin ku wareerin kara male. Adaa qasay siyaasadda, adaa qasay Xasan, adaa qasay qabyaala iyo balaaygan. Ana amiir, ana amiir, maya suuq alxamiir intaad dhehaysay, siyaasaddii dhanaa qastay. Waa ku dheeshi, xataa qasowlan ah waa ku dheeshi bacdi footballa ku dheeshi. Haa, bilxaqiiqa saas waay, football aa ku dheeshi. Football ma lagu fiirsana marka amaraa lagu siina maahan. Iya aha, ma adduunka waxa waaye, ma ogtahay, reer galbeedkan iyo dadkan waxaa meeshay macnaha diiradda saaraan waxa waaye inay ka takhallusaan ma ogi maahane, taaka ma uga bun ma uga dhimaayaan, may dhahayaan. Haa, bun ma uga dhimaayaan, haa, waa ku talax tagayaan weli. Marka siyaasaddii adaa nooga dheel, intaad halkoo milyan iyo 2 milyan aad macnaha aad ku qaraabanaysay ayaa adduunya dhan ku dheeshay, Xasano, wallaahi alcadiim. Sidana siyaasad maaha. Annaga kowgii horeba Aadan waa kula taliyey, war waxaan siyaasad ma ah, qabyaaladan iska dhaaf, awood qaybsiga ha ka hadlaynin dadka, sida aa u jihaysay si fiican ma ah, war ka soo noqo, war adiga Etoobiyan horta la heshii, bal war adiga waa lagaa daalay, Masaari u carar, Imaaraad u orod, waxaasaa bilowday. Kowba horta meesha ka hadlowday, kowba meesha ka hadlowday. War nin asaga maskiin ahoo Amerikaan iyo Yahuud dhexdooda ku jiro, hadda waa kaasi xadkii oo waxaa la fadhiyaa Rafax, iiga bax ma laga yeelayo, ninka yeelayo ma inta anaga danaanka leenahay aa la leeyahay. Haa, shaqadeena ilaa aan ka dhamaysana kama bixin dayb. Isla Siisi naftigiisa amar la siinoyo, jooga la leeyahay, saaxib, meeshan anaga danaan ka leenahay, ilaa danaheena aan ka dhamaysano kama baxayno. Qof saas la dhahaa Yahuud nyaanyow, Amerikaan maaha ya Yahuud lay saas dhahohay oo ay iska dhicin la'dahay 2000 qof oo yacni Falastiin ah ay iska dhicin la'dahay 8 bilood. Shuf, oo hub kasta la sii, lacag kasta la sii, wax kasta loo sameey, bes caruurtaas iyo naagahaas iska dildilayaan. Waa xasuuq un, baabi'in ayaa la xasuuqnimo xataa way dhaafto tan, yacni tirtirid ayaa la dhahaa. Tan xasuuq way dhaafto, tirtirid waay, dhulka dhan in laga tirtiray rabaa, laakiin waa kari la'yihiin. Ayaga ma caruurtii hooyooyinka ma weerarin? Maya. Haddii Ilaahay laga baqo, ma weerarin caruur iyo hooyooyin, maya. Ciidan oo Falastiin ah ayaa weerareen. Ciidanka may la dagaalamayaan? Caruurtan iyo naagahan maxay ka rabaan haddii oo ka tirtirid dhulka aysan ahayn? Macnaha maxay rabaan? Dadkan masaakiinta horta inay laayaan, eber ka dhigaan, hadhowna ay hareereeyaan kuwan ciidanka ah. Ujeedkooda saas waaye, wax kale ma ah. Laakiin haddana way kari laayihiin. Ayagaaba markay soo dhawaadaan ama zoonka soo galaanba, kaariyaasha ka gub, baabuurta ka gub, diyaarada soo rid, waaba yaaban yihiinba. Isla gudaha oo Yahuudda laga qaylina, way qaylinayaan, waxba way kari laayihiin. Marka waxaasoo dhan waa maqashaan, idaacadaha ka dhegaysataan. Wax aniga la idin sheegaya ma ah, laakiin tusaale len ka bixin waya mogta, waxa dhacay len tusaale ka bixin waya bes ah. Laakiin waxaasoo dhan hortayda la sheeg sheegay, dad khubaraa ah, dad yani idaacadda jooga ayaa sheeg sheegay. Ani keliya waxa waaye macnaha siyaasadda sida ay kaaga hadlowday lee ku keenay hadda moogta. Haa, siyaasadda aaday kaaga hadlowday maalinkii oo Sisi iyo meelaha oo cararay, adigoo isdhahay macnaha Etoobiya kaga hortag. Haa, shuf, ninka kuula taliyeyna si xun au kuu galay. Waayo dadka waa qayliyeen, waxay ku dhahan, waryaa Xasanow, dadka ha iska hor keenine, Etoobiya oo tag, la heshii, yani jiiraankaaga waay, ma kala dhammaanaysaan. Mayaa tiri, waa isla weyn aad qabto, wuu Masaraa tagtay, waa kasoo noqotay, waxaa tagtay maxay dhahaan Imaaraadka u gashay, adigoo jajabana aad soo noo imaatay, wuu laba beriya joogtay, haddana wuu Kayra u duushay. Waa laga yaabay, waa laga yaabay siyaasaddaada inay meel cidla soo dhacaysana, waaba la ogaaba. Waxba ma ku qaaday sidaa lagu dhahay, sidaan iska dhaaf nin yahow, ee Etoobiya ba heshii, wixii oo dhaxalgal ah.
Ka reeb wixii aan ansaxayninna iska dhaaf, ka bood. Maya, Eritrea tag, haddana isku ciidankii soo abaabul, shabaabaan dagaal la gala, wuu shabaabkii dagaalka haddii la gala, haddana idinkii lugoynaa ciidankii waa baabi'iseen eber. Siyaasadaada dhan waxay ahayd qardajeex, siyaasad toosan oo meel loogu hagaaga leh maba ahaynba, qardajeexaa ku dhamaysatay. Ya hadda maxaa bilowday? Haddana waxaa bilowday Itoobiya ha iga baxaan, dadka kale ha ii joogaan. Yaa kaa yeelaya adi? Caqligee way kaa. Itoobiya keligeed ha iga baxdo, dadka kale ha ii joogaan. Intee u socotaa marka? Ani waxa waaye ayaamaho oo la su'aalay Xuseen Maxamuud, Xuseen Sheekh Maxamuud, kan idaacadda weydiinayay ayaa wuxuu weydiinayay macnaha sharciga xisbiyadan labada kan mayga Xuseenka wuxuu dhahaa maya, ani maylanaan ahay, walaalihii ma khiyaamaynayo, xisbigan labada eh ayagaa faa'iida ay ugu jirtaa, ani naftigii faa'iida ay ugu jirtaa. Warbeenta wayna waa dhihi kari waay, laakiin waxaan dhahay walaalow, sheekada loo socdo dhan ani waa fahamsanay. Xasan Sheekh sharcigan markii loo ansixiyo, yacni Shabeellada Hoose iyo Mayland las u socdaa ee ka waranaan dhahay, ma ballan qaadi karaa, ma dhihi karaa annaga Shabeellada Hoose ma la taabanayo, ma ballan qaadi karaa? Way ka soo jawaabi waayeen. Shib sheekadaas dhan waa la dabooli. Sheekh Xuseen Maxamuud ma ballan qaadi karaa Xasan Sheekh inuusan ma taqaannaa Shabeellada Hoose waxba u dhimaynin oo Xamaran ku daraa iyo unukaale inaysan dhehaynin, ma ballan qaadi kartaa? Shib ma ka soo jawaabin. Tii hore laakiin way ka soo jawaabeen. Maya, anigaba reer Raxweynaan ahay, ani wax ma naga halaabayaan oo labada xisbi kheyrkaana ku jiraa, sida waa isdhahay. Tii kale waa ka jawaabi waaye. Marka hadda waa lagu ogaa, mar horeba lagu ogaa Xasano tiile u socotaa ada hadda. Xataa mathalan haddaadan la wareegin meesha dhul barwaaqo waaye, soo maaha? Dadka beerihiinna ma la idinka taabanayo, dhulkiinna ma la idinka taabanayo dhahday. Okay, ma xuma, maxaan samayn karaa marka? Dadka beeraha iskale 100,000aan siinaa, markab dhanaan raranaa, 100,000aan siinaa, ani malaayiin lacagaan helaa. Ha ii shaqeey shaqaalahayda waayda, dhulkooda maxaan ka rabaa? Ha sida waay, taasna way dhici kartaa. Ha meeshaan caqliyaa la rabaa, maogta? Ani dhulkiina idinka taabanayo maho? Haa, may makaa taabanayo, ha ka cabsani. Haye, dadkan beeralayda ee shaqaynayo dhan ana ii shaqeeyaan, maxaa yeelay 100,000aan siinaa, aniga malaayiin lacagaan helaa, anle ma lii shaqeeyo marka. Haa, sida waay, markab dhanaan raranaa, waxaan u diraa Itaali, Turkiga, Imaaraadka, Sacuudiga, Maraykanka haddaan rabo waa u diraa, malaayiin lacaga iisoo xaroonay. Dadkan wixiina idinkaas kale waa shaqaysan kartiinaan dhahoya, 100,000 leen siinaa ama 200,000ba ka soo qaata, aniga 20 milyan iisoo xaroonay. Marka halkii tookaba 20 milyan soo xaroonaysa, asagana 200,000 leen siiyey. Day shaqaalamii ahoo marka anoo warshad iskale oo laga shaqaynaya camal leewa, sida waa aw. Marka waa mahadsantihiin, kheer Allah ha idiin siiyo. Aw Xasanow, waa mahadsantahay, waa dadaashay, laakiin waxaa la yiri, ma ogtahay, may la dhahay macnaha biyo dhubad la dhaway camalaa nagaga dadaalka biyo haddii dhubad la dhabo walaan dhimee? Maya, walba nin dhimo, biyo laab waayde oo ma oofowa? Maya. Wax maa gaarayo? Maya, waxba ma gaarayo. Dadaalkaaga dhan biyo dhubad la dhawayaa nagay. Marka macnaha xagga siyaasaddan ka wadaa, mogtaad waa dadaashi, laakiin dadaalkaaga biyo dhubad la dhawi lee waay, waxba ma keenin, wax aa keentay male. Waxaan Farmaaja kaaga horeeyey, deentan la cafinayay iyo waxaanoo dhan, hubkan la fasaxayo, Farmaajo yani dalabkiisa u ahaa, dadkan ciidankan la bixinayay iyo dalabka Farmaajo u ahaa. Ilaahay waa kula kulmiyey, alxamdulilah, wixii waa lagu fasaxay, deen waa laga cafiyey, ciidanka waa lagaa bixinaa lagu yiri. Hadda Sababta lagaaga bixin waayo kolley aad waa ogtahay oo weli amar lagu duldhigay, haddaad saas yeeli weyse iska ilaali lagu leeyahay. Waa mucjisaday ka mid tahay, maogta, mucjisaday ka mid tahay. Adoo madaxweyne haddana amar lagu siiyo, mucjisooyinkay ka mid tahay. Marka insha Allah waa kheyri doonnaa. Khadkii gaduudnaa wuxuu usii bedelay cagaar aan dhahaynaa annaga insha Allah. Ilaahayaan ku mahadinaynaa, alxamdulilah. War dalkan Ilaahay ilaashanayo, sida kitaabkiisa uu ilaashanayo ayuu ummaddiisana uu ilaashanaa Ilaahay. Wixii xun iyo wixii hadda Falastiin oo kale yaa karay, Ilaahay ilaashanahay dadkiisa, ayaga Ilaahay u gargaaraya, annagana Ilaaha noo gargaarayo, Ilaaha noo gargaarayo. Marka insha Allah kheeraan isku ognahay, waa mahadsantihiin. Kheer iyo bishaaro, bashbash iyo barwaaqo. Xasan waa iska baxa, waa qulqula, waaba qulqulaaba insha Allahu tacaala. Bilaashkiisa isu waalwaala, inta ka baxo, xagga ka dhaco, xagga ka boodow, balaay derbi jiirow, madax derbi ku dhuftow, balaay waxba laguma jeedo. Jiiraankaaga haddii oo macnaha heshiis aadan ahayn, meel ma gaaraysid. Ya waxaa la dhahay addaaru ha qabla ha aljiiraan qabla addaar, inay aheeda umalayna mahmaha, aljiiraan qabla addaar, macnaa guriga intaadan dhisin ka hor ayaa waxaa la fiiriyaa, mogtahay, yaa jiiraan kula noqonaya, yaa jiiraan kula noqonaya. Horta iska hubi, xaafadan ma lasoo degi karaa, jiiraankaaga yaa waay, sida waay aaw aljiiraan qabla addaar. Intaadan daarta dhisin, booska aad macnaa meesha ka gadanaysid, horta yaa jiiraan kula ah iska hubi, dad xun miyaa, dad fiican miyaa. Kan laakiin xumaan iyo fiicnaan ma laha, Ilaahayaaba kaaga dhigi jiiraan asal ah, deegaan waaye mogta, guri la dhisaayo ma aha, jiiraankaaga oo asalka ah waay. Marka laazim waxaad xaq u leedahay inaad asaga horta yacni walaalnimo iyo maslaxa iyo aad ku daydaa. Farmaajo markuu imaam muxuu sameeyey? Eritrea, Ethiopia oo ayagaba macnaha xoogaa isku xuma, xurguf ka dhexaysa ayuu dhexda ka galay, labadoodana waa heshiisiyey, asagana waa la heshiiyey labadaba. Kanna wuxuu dhahay ciidan iyo tababar, kaasna waxa waaye danihiis gaarka uu ku watay. Badaa la booba waxaa la sameeya ma maqashay? Ma jirin, ma jirin, ma jirin. Markii aad imaadki lenoo imaadeen waxaan boobkan iyo dhacan la sheegay maad waxa waaye, ma ogtahay, meel haddii il laga beelinaya ilaa layska ridaa la yidhi, ma ogtahay ya. Marka adiga il inaad beelan tahay la ark, sidan ilaas iska beeli, maxaa adiga wax boobo, wax dhaco, wax kufsado iyo dhaaba kusoo kacday iyo reerahaaga inaad meesha kusoo aruurso, asagan dhinacu ka galay, maxaa jira? Asaga markaa caqli xuni, ninkaagan wax madaxweyne dhan oo wax boobay, wax dhacay oo reerihiisa la meesha kusoo aruursanay hadduu arko, asagan dhinaciisa kaa booba. Maxaa dalka haddii adigii madaxweyne u ahaa haddaad boobaysid, asagana muxuu samaynaa marka? Waa ku booba. Haa, sida waay aaw dhulkaagiyaad boobo haysaa, dadkaagiyaad aad dhaco haysaa, ciidankeed laynaysaa, asagana dhinaciisa ka galay. Taas la yaab male, adaa laga arki, ishiis laga arki ayaa ushiisa lagu tumaa, ma la dhehayno? Sida waay adaa laga arki aw Xasano. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheer Allahna siiya. Jiiraankaaga haddii aad la heshiin weyn, qof kaloo la heshiin weys maa jiraa? Kowgii maxaa kusoo gashay? Soomaali heshiis ah, dunida oo la heshiis ah. Dunida Itoobiya ma ka mid aha miyaa? Waa ka talaboodi Xasan, waa ka talaboodi, Qaahira tagtay. Sida waay been lenoo sheegaysa ma kowdii horeba waa ka talaboodi. Adi tallaabo dheeraan kuu bixinaynaa. Kowdii horeba waa ka talaboodi, waxaa aaday Qaahira iyo kuwan Imaaraat.
Ayaad aaday. Kii jiiraankaga ah waa ka tallawday. Fiir. Haye. Marka waxyaabo badana kaa hallaabay, laakiin annaga waa kuu garaabaynaa, madaxweyneheenaa tahay, Ilaahayaa kuu calfay, laakiin madaxweyne fiican ma helin annaga weli. Madaxweyne fiican haddii fiicnaan ay noqoto, Farmaajo wax ka fiican ma helin, Siyaad Barre wax ka fiicnaa ma helin. Runta haddii loo hadlo waay mo. Cabdullaahi Yuusuf hadda waktigiina, xataa waktigiina haddii la imaado, xataa Cabdullaahi Yuusuf wax ka fiican ma helin. Daarood leewa kulli. Cabdullaahi Yuusuf wax ka fiican annaga ma arag, Farmaajo wax ka fiican ma arag. Siyaad Barre iskaba dhaafo, dowlad wuxuu ahaa qawi ah, Ilaaha qawi ah. Haa, marka kulli Daarood waay, wax ka wanaagsan weli ma arkin. Xataa Siyaad Barre waxbaa laga sheeg sheegaa, ani waxba ma ka sheegi lahaan. Ani haddaan ahay waxba kama sheegi lahaan, waayo dalka dhanaas dhisi. Ilaahu qaxooti ha soo aruuriyo, adeeradiis, abtiyaashiis kulli ha keena. Qaxooti le maho, dhulkan waa naga weyn yahay, waa naga badan yahay, soo maha? Ha keenaba, ma xuma. Anaga reer Mayland haddii nahay waa na halleeyay asaga, tallaal waxbas nagu tallaalay, laakiin haddana saasay tahay kama xumeen, waa iska dhaqmayn, barwaaqan ku jirnay, alxamdulilah. Reer afkaa haysoy, haddii kale afgoysaa maka jarni un, maka jarni. Taas idinkana idinka dhexaysa, Hawii iyo Daarood bay ka dhexaysa iyo Isaaq. Annaga maku jirin, bal annaga Siyaad Baraha laftigiisaba annaga meesha ku riixna galaan dhahna, adag warya meeshan adaa ku wanaagsanay, dadkan oo afka boorka noo marsanayo ma rabna annaga. Ya sanadihii hore okey asaa Siyaad Barre seefta galkaas ka siibtay, laakiin gadaalaha Maama Khadiija hadlaysa ma ogi, xaaladda ka hadlaysa ma ogi maahan, asaga waa toosnaa. Waa nin toosanas ahay, Ilaahayna sidiisa ogyahay. Walow oo Ruushka saf aan u geli jirin, sokortiisa iyo dukaamada saf la geli jiray, shuqul Ruushka is nagu bilaabay, laakiin haddana saas ay tahay dalka waa dhisay, wax kuliyad dhis, kan dhis, wax dhisuu leeyahay, isbitaalada bilaash, iskuulada bilaash, bilaash, bilaash. Dadka waxa waye xoras ahay, xor, habeen leelku waa iska soconaya, wax kula hadlayo male. Shuf, amaan, amni, amaana la haysta. Tuug wax waa ku yeeli kari, waa ku dhici kari, waa ku boobi kari, laakiin ciidankaa laga baqay. Meel kasta ciidanaa taagan, booliiska saddex saddex u socdaa habeenkii rondo, saasaa loo wareega. Aawi hadda male. Dawla inay jirtay waagaasaa noogu dambaysay, dawla dhanba waagaasaa noogu dambaysay. Hadda dawla ma jirto, boob iyo dhaclaa socda, jaabkaa buusoy leewaay bas, wax kaloo socda male. Cabdullaahi Yuusuf iyo Farmaajo waktigoodii dawla la ahaa, walow wax naga hallaabeen maahane, dawla la ahaa. Bilxaqiiqa Ilaahay laga baqaa la rabaa, maogtahay? Maan unuka habuyaanahay, laandheerana, waxa waxba ma taraan, been iska dheh, waxba man laga sheegi karay, laandheeraan nahay, xagga iska dhig, xagga iska dhig. Runta ha loo hadlo, runta ha loo dhaqmo, hana loo hadlo. Dhaqanka naftigiisa, ma ogtahay, wax weyn waay. Runta ha loo dhaqmo, hana loo hadlo. Ma ogi maahan unuk laandheerana waxna la hadli kara, sanka taabtaa nala dhahaa, waxaas dhan xagga iska geed, xagga iska dhig. Yaa marka waa mahadsantihiin. Unuka habeenaan qabnaa, salaatuleyl waa dukanay, alxamdulilah. 9 saac iyo 30 daqiiqo subaxaanba dukanaynaaba, Ilaahay amarkiisa. 9 saac habeennimo waaya, 9 saac habeennimo iyo 30 daqiiqo ama 25 daqiiqo iska leh, waxaa doonta dheh, subaxaan dukanaynaa. 6da markay tahay waxaan sugaa 3 saac ayaan sugaa, ama 2 saac iyo bar aan sugaa. Shuf, waa mucjisada Ilaahay ka mid tahay. Macnaha washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Shuf, laakiin gaal maxaa isku leeyahay? Wareega dhulka waaye, dhulkaa wareegayo, macnaha qoraxda way taagan tahay, dhulkaa wareegayo. Mathalan wuxuu ku leeyahay markii oo dhulka qoraxda dhinacaas ay ka qabato, xagga dambe mugdiyaas noqonaa ama hoos mugdiyay ka tahay.
Dhinacaas markii ay ka qabatana, dhinaca midigta waxa ah mugdi ah, dhinaca bidixda iftiinaa jiraa. Wax jinni waa niyaho, Ilaahay amarkiisa maahan. Waxaan waana wareegeen gaaladan. Marka insha Allah kheeraan isku ognahay. Waa mahadsantihiin, waa ka baxay intaan ka badan. Ma ogtahay bini aadamka hadduu wax sii sheeg sheego, qalad inuu galaa laga yaaba. Man kafura kalaamuhu kafura khutu'ahu. Hadalkaaga hadduu bato, gefkaagana waa badana, gefla kaa imaana mogta. Gef haddaba gefyaal badanaa iska galo haynaa, laakiin wax toosin la ku jirnaa. Waayo madaxweynahaaga inaa aad wax ka sheeg sheegto waa wax xun waay, laakiin haddii asaga uu xun yahay, xumaantiis waa la sheeg sheegaa. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Haddii asagaba uu xun yahay, xumaantiis waa la sheegaa. Maxaan u qarqarinaynaa? Waxa la qarqariyey maxaa la dheh? Qurun baa ku jira, qurun. Marka wixii qurun qurumnaa qurmuuna inaan annaga qarqarina ma aha. Wixiina qurmin lahaa inaan qarqarsanna ma aha. Wixii qarsato way ku qarsadaan. Marka in nala qarsado ma rabna annaga. Madaxeen inuu banaanka yaallo oo nabad iyo macnaa nolol fiican inaan haysano, aan ku noolaano ayaan rabnaa. Adi walaalahay dhan, Hawiye dhan soo aruuri, maamul goboleedka magaalada Xamar u dhis, lacag ku sii, wax kasta u yeel, walaalaha iyo ilmahaaga soo aruurso, madaxtooyada u dhiib, sidaa doonta yeel, laakiin dalka toosihe, siyaasadda toosi, dalka iyo dadkana u shaqay. Walaalaha keliya ha u shaqaynine, dalka iyo dadka u shaqaynan leenahay. Moogta wax toosin laa waay. Waxaan la qarqarinaya iska daayo iyo qabyaaladan, dalka u shaqay, toosi, jeebka buuxsiganna iska dhaaf. Sida laa waay, sida laa. Waryaa fiiri, Sacuudiga, Imaaraad, Qatar, boqortooy waa. Lacagta dhan intay aruursadaan gurigooda ma geysan karaano? Maya, bangiyaday ka buuxaan. Bangiyaday ka buuxaan. Haye, dhulkooda wax u dhisayaan. Maalinkas wax la dhisaa burjil hebelow. Sacuudiga waa aragta hadda waxay ku leeyihiin waxaan dhisaynaa Madiina iyo Maka oo yacni dalxiis loogu imaado ayaan dhisaynaa. Bal fiiri lacagta meeshay gelinayaan, fiiri, dalxiisaa loogu imaanaa. Macnaha waxaa waaye dad gaala ha ahaadeen, waxay ahaadaan doonaan ha ahaadeen, dalxiisaa loo imaadaa, lasoo fiirina sida kaas uu dhisanya kana loo dhisa. Macnaha ujeedka saas waa. Hadda resrina lagu dheelaa Sacuudiga, waxyaabo badanaa kusoo kordhi. Macnaha dalka weli waxay leeyihin shidaal keliya naguma filnee, ya waxyaabo kale oo macnaha dalxiiskan iyo resiliinkan dadka waa jecel yahay, malaayiin lacaga kasoo gelay halkii habeen. Haye, intaasoo milyan lacag ah soo galay, dal kale loo shaqaynayo. Marka annaga maxaa saas noo diida caqligaas inaan keenno oo dalka iyo dadka u shaqeyno? Maxaa noo diida? Iimaan la-aan iyo qabyaalo, wax kale maaha. Carabta wax ka qabyaalo badan male, laakiin hadda waa ilbaxeen. Amerikaana dhexgalay, yacni Yurubtana dhexgalay, waxa waa ilbaxeen, qabyaalo dhan waa iska dhaafeen. Hadda maxaa lagu diidaa keliya? Dowladda inaad kasoo horjeesato bas. Dowladda ilaa aniga waxay ku leedahay qabyaaladii waa iska dhaaf. Haddii baadiyaha qabyaalo aragtaan, baadiyaha la aado. Magaalada qabyaalaha noo keenin. Sida way aan shaqaysan. Dhalinyaradu waxbay barteen, dibadahana loo soo diraa, Faransa, German, America, Sweden, Australia, meel kastaa loo diraa, way tagaan, waxbay soo bartaan. Ya electronigay soo bartaan, yacni physician, sixa, meel kasta, caafimaadka, wax kastaba waa lasoo baraa. Haye, ya marka annaga waxaas ma rabno. Ninka waa soo wareega xildhibaan, waa soo wareega madaxweynenimo, waa soo wasiir, bas dowladda meel jaga inaan ka hayo la rabaa si oo bajadi iyo wax saas aan u fushado. Annaga dhan waxaan noqonay NGO, kulligeen Soomaali dhan NGO. Kan suuqa ka ganacsanaya xataa NGO waay. Wallahi yaab waay, mucjizo waay. Dukaan nin Hawiye leeyahay haddii mid kale aan ka ag furto, Waxa waaye shiishkaa ii saaran, sidaan rabo uma ganacsan kara. Haye, maxaa la qabtaa marka? Intee la aada? Baabajey waa aragteen asagoo oo meelahaas dhacsano, waa la dili iyo waa nool yahay lagu haayo. Maxaa yeelay dalkuu ka soo cararay, meel lagu noolaan kara ma aha. Intaas muxuu raadinaa? Quutulyom oo reerihiisa uu wax ugu taro. Dibadaha loo soo baday dalkii waxaa la ogaaday madaxdiiba kama badnaba, madaxdaba ma dhaafsana, wax laga helayo dhanba madaxda ma dhaafsana iyo shabaab ma dhaafsana. Marka dhalinyaro intay wax ka helayaan, kan ugu bato oo dadaal dadaal ciidankaas gala. Ciidan waa kana dadaa jooga oo waa la mashimaba, dhacdhac qarab eber. Ciidankii aawe? Al-Shabaaba yani yaa leela dhahooya, Al-Shabaab, Al-Shabaab leela dhahooya. Marka insha Allah kheyr iska noqonaysaa. Siyaasadda dalka ma fiicna, yaa dhaqaalihii dad gaar aha iska cunaayo, shabaabkaa lala qaybsanaa sida lee waay. Waa mahadsantihiin, kheyr Allah idiin siiyo. Ceeb faagfaag maxaa la dhahay? Ceeb faagfaagow ma wanaagsana, ma aho. Marka insha Allahu tacaala kheyr Allah idiin siiyo. Annaga waxaa lee waaye dad masaakiin ahoo dadkii hore ah le iska nahay maahane, reer abiyaal le iska nahay. Dadkii dhihi jiray macnaa hooyaday ninkii arooso adeerkaayna waaye, dadkii dhihi jirinan ka mid nahay. Laakiin ana Buurkaroolan ku dhashay. Haa, Buurkaroole, Boondheere iyo Waaberi dadka ku dhashay been been mala siri karo. Anza aa la dhihi jiray, Anza Anzaloti waaye mogta. Anza, Anza maxay ku imaatay? Asalkeeda hore Anzaloti aa la dhihi jiray, tibi Italiano waaye Anzaloti, Anzaloti. Ya reer waxaa iska deganaa oo la yaqaano ayaa deganaa reer Buurkarool, laakiin waxay ahaayeen dad oo reer Baraawe le u badnaa. Reer Baraawe ayaaba ku badnaaba, ayaga le deganaa meesha. Laakiin dad waxaa iska imaan jiray oo nanac iyo xalwo gugub iyo caano caana keeni jiray meesha ayaa imaan jireen. Ceelka oo Sheekh Muxudiin intaan la gaarin, ceel qaraarow ayaa meesha ku yaallay. Meesha suuq yarey ay ahayd, suuq yarey Buurkaroole, suuq yareydooda ayay ahayd. Waxay keeni jireen reerihiina caano caani iyo waxaasay keeni jireen. Laakiin reer Baraawaha ayagana waxay ku gadan jireen nanac iyo buskud iyo xalwo gugub bahashoo la dhihi jiray iyo waxaasay ku gadgadan jireen, maadaama suuqba ay noqotay suuq yarey iska ahayd. Ninka oo xagga aan tegi karin, Ceelgaabta iyo balanbalooyinka ninkaan aadi karin, meelahan wax ka gadgadan jiray, saasay iska ahayd. Marka dad kale kuma dhex jirin, dadkaas caanaha keenaya ma ogi maahane, iyo xooga qoryo qoryo ah oo iska yar, laakiin wax badan ma aha, ma ogi maahane. No, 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 dad kale ma soo dhexgalayn, ayaga la deganaa. Dhinacaas iyo Baar Steli ayaa waxaa iska lahaayeen dad Isaaqa inuu lahaa u malayna. Dad Isaaqa ayaa iska lahaa Baar Steli. Reer Baraaw dhan Baar Steli wax ka cabi jireen, gaxwada saas meeshay aada u aadi jireen. Ya guryaha meesha ku yaallay dhan Xaaji Muriidi guryihiisa meesha ku yaali jireen, saasaan ogna. Wadaadkaas oo asagana waxaan u malaynaa reer Shaanshiye waaye, laakiin dadkan oo dadka la sharfo waaye, macnaha Shaanshiyaha laftigooda moogtahay dad oo laandheeryaal ahaa ku jiray, Xaaji Muriidi aan dhihi jiray. Marka calaa kulli xaalin warkiyaa idinku badan, taariikhda way dheer tahaye. Marka annaga dad la khiyaani kara manihi, maya maya. Haddana alxamdulilah waxaa noo sii dheer Sheekh Aadan Ingiriis ayaa wuxuu noqday irbad keliya idinku taagan, falaabada keliya idinku taagan ya oo dhiigga idinka soo nuuga. Waxaas noqday Aadan Ingiriis. Tallaabada qaadan waa idinla socda. Calashan meel kasta waxaa u joogo Ya dad mataqaanaa oo warbixin ka keena. Asagana ogow, laakiin qaar lacag buu siiyaa, qaarna waxa waaye kolley ilma adeertiisa hadday yihiin iyo haddii kale dumaraa ku jiro. Ma aha rag keligiis, ma aha rag keligiis hadduu noqdo waa la fahmi karaa mogta. Dumaraa ku jiro, dumar oo warka u keenana way jiraan, dad badanaa la shaqeeya. Hadda maamulka oo leysaanta meesha ay degaan dadaa u jooga, dad oo asaga uu yaqaano camalaa jooga oo wareysana, weriyaal ha dhihin ama dadka meesha wax ka ah, xataa mas-uuliyiinta ay u wareysanaa, dad saaxiiba ay yihiin meesha joogi kara. Raxweyn way istaqaanaa, meel kasta ay degan yihiin way is yaqaanaan, ama iskoole isla dhigteen ama si un ya ama muusiga isla baranayeen, iskoole isla dhigteen, yacni ama deegaanka ayaa dad u jooga mathalan oo soo salaamay, waa isbarteen. Sida lee waay Raxweyn oo dhan waa is yaqaanaan, waa isdhex degaan ayaga, way isdhex degaan ayaga oo macnaha tuulo tuulo degan yihiin ay haddana isdhex degaan, waa la is yaqaanaa. Kii Bakool degan iyo kii Diinsoor degan waa is yaqaanaa. Hebelow, kasayna kasayna kasayna, kasayna, sida waa la is yaqaanaa, kulli waa is yaqaanaa. Dukaanlaha waa is yaqaanaa, xoololeydu waa is yaqaanaa, beeraleydu waa is yaqaanaa, sida lee waa la is wada yaqaanaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Waa ka baxay, yani hadal dambe ma soo celinayo. Waxaa leen leenahay wallaahi qabyaaladan wax weynay noo dhintay, intaas leen dhahaa, qabyaaladan waxa weyn ay dalka u dhintay. Haddana khaasatan dadkan intay yimaadeen taariikhda dhanay naga xumeeyeen. Soomaaliya taariikhay lahayd, geesiyaal wax kasta ayay ahayn, siyaasiyiin oo halis ah aan la mari karin ayaan ahayn. Haye, mar horan shidaal qodan lahayn, laakiin Siyaad Baraa la mari waay. Markuu isku dayeyna kii oo mas-uulka ahay laftigiisaba iimaan laabas ahaaye, kiiyaaba asagana hawsha dhanba ku dheelay. Waa markii ay noo ballan qaadeen oo la yiri isina wala araga doontaa, nana dhahaye hadda nin goondiya yaa naga waxna burburiyey kaasuu ahaa. Marka insha Allahu adig is aad wax ma taree, walaalayaal, qabyaaladan aan iska dhaafno, si dhab aan u wada shaqaysano. Dhulkan waa naga badan yahay, dalka dadka aan u shaqayno, dhulkan waa naga badan yahay. Xasan Sheekh wuxuu rabaa dadka shaqaale inay u ahaadaan, dhulkan keligiis iska gadgato, Carab ka gato, Amerikaan ka gato, Ingiriis ka gato, qof kasta ka gato, ya saasuu rabaa Xasan. Guryo waaweyn ka dhidhisto oo dalxiisa iyo baddaas dhan inuu meelo ka dhidhisto, badda dhexdeeda inuu guryo ka dhiso oo dalxiis loogu imo, waxaasuu raadina Xasan. Badda dhexdeeda guri inuu ka dhiso rabo, sidii jaziira camal maaragta, dhexdeeda gunta guryo waa fiican oo dalxiisa inuu ka dhisto, oo kaale arag cagaar cagaar lagu beebeere iyo badda dhexdeeda haddii cagaar lagu beere ka waran, fuustile aad carro lagu shubaa saas oo geedaha waa iska baxayaan. Soomaaliya hawo fiicanay leedahay. Ya marka Xasan saas uu raadina, lacag halahaas gaarto oo badda guryo lagu dhiso, dalxiis loogu imaado ayuu raadinaya Xasan. Maalin idink maxaa u malaysin? Dhulboolkan gurigo inta laga dhisi ma aha, badda dhexdeeda rabaa guryo inuu ka dhiso. Ciyaar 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 ciyaara ku haysaa. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay nabad ha noo keeno, qabyaaladana aan ka baxno, aan wax dhisano, wax aan isku raacno, meel aan wax wadno. Haddii meel aan wax loo wadin oo qabyaal iyo balaayin lagu laleexdo, waxba nooma hagaagan, weligan sideen lan ku jirayna, wallahi alcadiim. Ilaahayna waa noo caroona, waayo annaga barwaaqada Ilaahayna siiya. Horta maxaan isu ciilaynaa annaga? Ii sheeg sababta aan isu ciilayno oo barwaaqadan aan uga qadayno. Ummadda dhan wayna dhaaftay, Kenyana dhaaftay, Itoobiyana dhaaftay, bala Eritrea oo qof maamulay aan jirin ayaa xataa naga wanaagsan maanta. Ayagaan hoos joognaa, ka waran Eritrea oo dhaqaalo wax siinaya aan jirin, canshuurteeda keliya isku celcelisa Ayaan hoos joognaa. Walaalo walaalo waan leenahay, bal ciidan noo tababar. Shuf shuf, adi caqliyaa la rabaa mogtaa. Markii adi oo laandheere laangaab laandheere aad leedahay, bal adi Eritrea baa fiiri, adduunka dhan wax siiya male. Ethiopian hadda waa uga bacdigi kartaa, way la dagaalami karaan. Ethiopia yani baaxad sooma laha. Haa, bulsho waxaa ku nool 120 milyan ah, waa iska dhicin karaan. Lacagna lama siiyo, canshuurteeda keliya isku celcelisaa. Annaga maxaa noo diiday saas inaan wax yeelan oon ka maaran, aan dhahan war naga tagwale, annagaaba isku filan. Waagii Siyaad Barre saas u ah, waxba lama siin jirin. Ayaanii hore waxayna isku ceeshin jireen, iskuullada free, isbitaallada free, wax kasta free. Maxaa noo diiday annaga fikraddaas inaan keenno? Maxaa jeeb kale maxaa uga fekerna? Waa mucjizo na haysato. Wa qabyaalad waxaasay leedahee, maka baxnaa mise sidana isu haysanaa oo adduunku waa nagu dhammaahay? See rabtiin Soomaaliya? Talo keena, talo keena, annagu isha haysano. Ma yeelay keen warya, waa yeelay sankankaa tola anagoo isdhehayno ya ma adduunyada inagu dhammaahay sidana ku jirayna, mise waxaan qabyaalada inaan meel iska dhigno, duuduubno ya waxaana ma qabsanaa sidii fiican. Nin kasta waa yaqaana, laakiin nin kasta muxuu leeyahay? Anaa laandheere, in adeerkee meesha ii fadhiya, waxay soo taaban kara male, libax sanka taabtaan ahay, sida wax u wadaay been la waaye, sida loo baahan yahay. Xasan ma arkin saasuu qabtay oo been ah, adi waa taruurixini. Ma loo baahna shahaada zuur inaad noqoto, maya. Adduunku waa arkaa, ununkana waa aragnaa. Maxaa kuwa hadda amarka siinayo waxbay ogyihiin, waxbayna arkayaan. Annagana bini aadanaan naho, waxbaan arkayn, waxbaan ogna. Shibshib wax ma tarto, qabyaalo wax ma tarto, been iyo barbagaanna dowlad ma lagu noqdo. Dalka in wax loo qabtaa la rabaa. Siyaasad wanaagsan ba imaada Hawiyow. Annaga waxba idinma diidan, weligiinba iska haaya haddaa rabtaa. 100 sano hadda ka bacdi haay, kursiga iskaga fadhiyo haddii cimrigiisa uu gaaro. Xasan walaalkeyna adeerkey iyo gey iyo gey dheh, laakiin jihey jihey adig ummadana ammaan iska sii, waxooda ammaan u sii, siyaasadana jihey. Adi balaayin lacaga adduunka qaado, yacni jaabka bubuuxso, wixii wax ku siinayo ma diidan, waa shaqaysatay, laakiin dalka jihey, dhinac fiican u jihey, siyaasadaada hagaaji, ummadda waxeedana u badbaadi. Intaan leewaay bes, halahaan leewa, waxaan isku celcelinay, isku hahaysana halahaan leewa. Hay ijiid aan ku jiide, maxaa leh gacmo daalis waay. Ha idinka gacmo daalisa wadin reer Hawiyow, gacmo daalisna ninkaa yeelaya male. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheyran isku ognahay walaalayaal.